Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Puntland oo ku baraarugtay qorshe halis ku ah maamulkeeda oo ay waddo Villa Soomaaliya, iyo diyaargarowgii ugu weynaa oo ka bilowday Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Maxaa ka socda Puntland? Muxuuse arkay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Macluumaad ku saabsan ayaad wararkeenna kula socon doontaa. Ciidankii ugu badnaa ee jufada Madaxweyne Xasan Shiikh oo loo diyaariyey qaarajinta siyaasiyiinta mucaaradka iyo cabsi soo food saartay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Qorshe lagu dejiyey Villa Soomaaliya oo uu qayb ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogo ku saabsan ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Lacagtii ugu horreysay ee loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah Villa Soomaaliya oo ay heleen mucaaradka Muqdisho, iyo dowladda Imaaraadka oo toos usoo faragelisay dagaalka lagula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh. Habka lacagtan lagu keenay magaalada Muqdisho iyo sida loo qaybsaday macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga oo la saftay Xasan Sheekh, mucaaradkana runta u sheegay kadib kulamo kala duwan oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo safiirka Soomaaliya ee dowladda Turkiga, iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo bahadishay Trumpka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo barteenan YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha. Aan ku bilaabo. Puntland ayaa waxay ku baraarugtay qorshe halis ku ah maamulkeeda oo ay wadda Villa Soomaaliya, iyadoo diyaargaroowgii ugu weynaa uu ka bilowday magaalooyinka kale ah Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, halkaas oo Puntland ay ka dareentay halis dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi kusoo wado deegaanada Puntland. Xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland oo la hadlay Xulashada Wararka ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni lagu wargeliyey halis kusoo food leh deegaanada Puntland, kaas oo laga soo abaabulay madaxtooyada Muqdisho. Waxaa xogtan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni la wadaagay saraakiisha u badan dhallinyarada ee maalmo ka hor u magacaabay, kuwaas oo durbadiiba shaqadooda iyo mas-uuliyaddooda amni bilaabay. Waxaana macluumaadkii ugu horreeyey oo ay heleen ay noqotay arrin jahwareer ku beerta Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saraakiisha ammaanka Puntland ayaa waxa ay ka war heleen qorshe markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay kula wareegto magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, iyo sidaasoo kale haddii ay suuro gasho magaalada Garoowe oo Puntland hadda xarun u ah. Qorshahan waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya u diyaarisay in marka hore ciidamada ku sugan magaalada Gaalkacyo ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, kuwaas oo dabcan beel ahaanna u badan beesha taliyihii hore ee ciidanka lugta Dayax, in ay magaalada Gaalkacyo isku fidiyaan, sidaas oo kalena markaasi magaaladaasi loo dhiso maamul ka madax bannaan Puntland. Waxaa sidaasoo kale ay ka war heleen saraakiisha amniga ee Puntland in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo qorsho ciidamo dheeraad ah ay ku geynayso magaalada Boosaaso, gaar ahaanna iyadoo la adeegsanayo doomo dowladda Turkiga dhowaan ay ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Boosaaso waxaa ku sugan ciidan fara badan oo uu hogaamiyo walaalka la dhashay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana qorshuhu yahay magaaladaas in si toosa dowladdu ay ula wareegto si canshuurta kasoo xaroota dekedda magaalada Boosaaso looga arrimiyo, islamarkaana looga taliyo magaalada Muqdisho. Waxaa qorshahan uu yahay iyada oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Garoowe in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si fudud kula wareegto magaalooyinka muhiimka ah ee Puntland oo ay ugu horeeyaan Gaalkacyo iyo Boosaaso. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshahan ay diyaarisay, waxaa sidaas oo kale qorshahaasi qayb ka ah in xiriir lala soo sameeyey saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Garoowe, kuwaas oo beel ahaan kasoo jeeda beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa la sheegay in qorshaha lagula soo xiriiray saraakiisha ku sugan magaalada Garoowe ee u dhashay beesha Ciise Maxamuud ay ka shaqeynayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh iyo xubno kale oo la shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in xogtan oo Villa Soomaaliya ay qarinaysay ugu dambeyntii xubno ka tirsan saraakiisha cusub ee Puntland.
Oo iyana xiriir lala soo sameeyey ay la wadaageen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, taas oo bilowday ama kaliftay in Saciid Deni uu qorsho dejiyo, qorshahaas oo la xiriira in ciidamo dheeraad ah la gaarsiiyo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, kuwaas oo ka hortaga qorshe kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay kula wareegto magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso, oo labaduba muhiim u ah maamulka uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa bilihii lasoo dhaafay dareemayay jahwareer weyn, taas oo kaliftay in isbedello uu ku sameeyo hoggaankiisa amniga, waxaana uu xilka qaadis ku sameeyey saraakiishii hore, iyadoo sidaas oo kale uu magacaabay saraakiil cusub oo dhalinyaro u badan, kuwaas oo kalsooni badan uu ku qabo. Waxaa deegaanada Puntland sidaas oo kale bilihii lasoo dhaafay lagu arkayay ciidan ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo muujiyey in ay diyaar u yihiin amar kasta oo uu bixiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka fuliyaan deegaanada Puntland. Waxaana taasi sidaas oo kale ay sii hurisay xaaladda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo ciidankan u arkay kuwo markaasi qayb ka noqon kara weerarka isaga ka dhanka ah oo ay wada Villa Soomaaliya. Dhowaan xuskii 12-kii Abriil ee lagu xusayay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo Gaalkacyo ku sugan ayaa u dabaaldegay, taas oo dabcan shaki kale ku dhalisay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa sanadihii lasoo dhaafay dadaal badan ku bixisay in ay markaasi dhex gasho maamulka Puntland, iyada oo sidaas oo kalena xiriiro la sameysay qabaa'ilka deegaanka, kuwaas oo qaladaad badan ka tirsanaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Qaladaadkaas iyaga oo ka faa'iideysanaya xubnaha Villa Soomaaliya ee arrintan u wakiilatay ayaana waxa ay keentay in beelaha qaar ay si toosa ugu bareeraan la shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidaas oo kale inay ka hor yimaadaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Culaysyada ugu badan ee beelaha qaar ay ka tirsanayaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay sadbursi iyo sidaas oo kale dhaqaale la'aan xoog leh oo ka jira guud ahaan deegaanada Puntland, taas oo sidaas oo kale kacdoon cusub ku dhalisay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo shacabka reer Puntland ay si weyn uga soo horjeedaan marka loo fiiriyo xaaladda dhaqaale yari ee deegaanada Puntland ka jira. Haddaba xaaladan cusub ee la xiriira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso la wareegidda Puntland ma ahan sida ay filayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka loo fiiriyo in Puntland oo dabcan haysata dhaqan aad u adag ay adag tahay iyaga oo jooga in markaasi la kala qaybiyo beelaha, sidaas oo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya si fudud ay ku gasho deegaanada Puntland, isla markaana Boosaaso oo kale canshuurteeda laga maamulo magaalada Muqdisho. Markana ciidankii ugu badnaa ee jufada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diyaariyey khaarijinta siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo cabsi ay soo food saartay mucaaradkii ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qorshe lagu dejiyey Villa Soomaaliya oo qayb ay ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu dejiyey qorshe ka dhan ah mucaaradka Muqdisho. Waxaa qorshahan oo dabcan loo wakiishay saraakiil ku abtirsada beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan guutada Zaman Zaman ee ilaalisa ammaanka madaxtooyada qaranka uu ku wajahan yahay in si gaara loola socdo xubnaha mucaaradka, gaar ahaana kuwa ugu miisaanka culus, iyada oo dabagal lagu sameynayo dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaadaan. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidankan cusub iyo qorshahan ugu talagalay in mucaaradka aan fursad loo siinin abaabulka badbaado qaran, islamarkaana laga hortago arrin kasta oo culays ku keeni karta madaxtooyada qaranka iyo qorshihiisa la xiriira muddada halka sano ee dheeriga ah ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dalka ay kasii arriminayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareensan in uu markaasi doonayo qorshaha la xiriira doorasho qof iyo cod ah oo uu ka qabto maamulada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo sidaas oo kale gobolka Gedo, ayaa ka hortegaya culays arrimaha gudaha ah, gaar ahaana magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan siyaasiyiinta mucaaradka. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa keenay in mucaaradku ay taxadar weyn muujiyaan, iyaga oo labadii maalin ee lasoo dhaafay si gaara ugu sugan guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, iskana ilaalinaya ama yareeyay kulamadoodii magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray, sida la xaqiijiyey, lacagtii ugu badnayd oo mucaaradka Soomaaliya ay ka helaan dowladda Imaaraadka Carabta. Lacagtan Ayaa loogu talagalay in ay ka qayb qaataan qorshaha ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale in lagu kala furfuro saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo soo bandhigayo dhaqaale xoog leh, islamarkaana loo adeegsanayo dagaalka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaalahan waxaa magaalada Muqdisho keenay, sida la sheegay, dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo dabcan soo marsiisay mid ka mid a maamulada gobolada ee dalka ka jira. Waxaa dhaqaalahan si toosa loogu gacangeliyey siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana kuwooda ugu saameynta badan, haba ugu horeeya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ayay uga taxadaraysay in dalka la soo geliyo dhaqaale loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa sida ay ugu suuro gashay mucaaradka dhaqaalahan inuu soo gaaro. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan khilaaf uu kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaysa wax kasta oo meesha looga saari karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo soo celiyo xiriirkii Imaaraadka Carabta iyo magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa la safatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mucaaradka ay u sheegtay runta, iyadoo oo u sheegtay mucaaradka in marnaba aanay fiirsan doonin haddii magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaq hubeysan oo Turkigu aaminsan yahay inay dabada ka riixayaan mid ka mid a dowladaha caalamka, gaar ahaana dowladda Imaaraadka Carabta. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan gaar ah la yeeshay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Alper Akta, waxaana ay kala hadleen xaaladda cakiran ee dalka, iyagoo dalab culus u gudbiyey xukuumadda Ankara. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa ka wada Muqdisho ayaa ka warbixiyey kulanka ay la yeesheen danjire Alper Akta, isaga oo sheegay inay kala hadleen doorka Turkiga ee siyaasadda Soomaaliya si uu dhexdhexaad uga noqdo xiisadda taagan. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay ka dalbadeen inay soo farageliyaan ismariwaaga taagan, ayna heshiis ka keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga wada hadlo arrimaha la isku hayo ee siyaasadda dalka. Waxaa kale oo intaasi ku daray in Turkiga ay kala hadleen in markaasi diyaaradihiisa aan loo isticmaalin siyaasad iyo in lagu beegsado siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha caasimadda. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mucaarad ahaan ay doonayaan in meesha laga saaro Xasan Sheikh, iyadoo la ilaalinayo dowladnimada si aysan u burburin. Si kastaba, Turkiga ayaa markii kulankaasi oo soo ilaaday waxa ay la wadaageen mucaaradka in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ay kala shaqeynayaan arrimaha horumarinta dhaqaalaha, tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidaasoo kale in dadka Soomaaliyeed kheyraadkooda looga faa'iideeyo, laakiin aanay arrimaha siyaasadda si gaar ah markaasi lug ugu lahayn. Waxaa Turkiga ay sidaasoo kale u sheegeen in halka mar oo Turkigu ay si buuxda u garab istaagi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto ama ay noqonayso marka ay si toosa u arkaan faragelinta dowladaha caalamka, gaar ahaana dowladda Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya, oo Turkigu aaminsan yihiin in ay carqalad ku noqon karto qorshaha la xiriira shidaal qodista oo Turkigu malaayiin dollar uu ku bixiyey si markaasi uu isna dhaqaalo uga sameeyo, dadka Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo. Marka labada dhinac la eego, Turkiga waxa uu si gaara u taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka mucaaradkana ay taageero dhaqaale ka helayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Sanad waliba marka la gaaro dhammaadka muddaxileedka madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed, waxaa Soomaaliya lagu arkaa khilaaf xoog leh oo u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa dalka soo gala dhaqaalo badan oo dowladaha caalamka ay ugu talagaleen in lagu sii kala fogeeyo siyaasiyiinta Soomaalida, waana taas midda keenta dib u dhaca dalkeenna, sidaas oo kalena dadka Soomaaliyeed muddo ka badan 30 sano ay u yihiin kuwo aan haysan dowlad awood leh. Markana, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa bahdishay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump oo lagu yaqaano la xifaaltanka ciddii ka aragti duwan, welina dhexda kaga jira yooyootanka madaxda adduunka, gaar ahaana isbahaysigii NATO oo sii kala galbanaya, ayaa baadigoobay inuu nuglaasho ka helo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, wuxuuna sheegay inay u baahan yihiin in koobka adduunka ay ciyaaraan oo meesha laga saaro Iiraan oo ishayaan. Waxaan rabnaa inaan xiriir wanaagsan la yeelano Talyaaniga, sidaas daraaddeed Talyaaniga waxaan rabaa in lagu casuumo koobka adduunka ee 2026, meeshana laga saaro xulka Iiraan inay dheelaan, ayuu yidhi Trump.
Laakiin jawaab lama filaan ah ayaa uga timid dhinaca Meloni, iyada oo sheegtay inaysan baahi dalkeeda u qabin ku guuleysiga horyaalnimada koobka adduunka ee ciyaaraha. Tan maya, mahadsanid. Annaga waxaan nahay dal afar goor ku guuleystay hanashada koobka adduunka. Hadda sharciyada ayaa muhiim noo ah. Qasab maahan in nalagu abaalmariyo ka qaybgal oo keliya, ayay tiri ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo dibir ku dhufatay Trump. Trump ayaa inta badan raadiya hadal hayn, waxaana uu markaasi jeediyaa khudbado muran badan dhaliya, kuwaas oo mararka qaar uu ugu xadgudbo dalal waaweyn oo qaarkood ah dalalka Yurub iyo sidaasoo kale dalalka caalamka ee kale. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.